Ciidanka guulwadayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma ahayn, ciidanka asluubta ma ahayn, ciidanka maxaanku idhahday nabad sugiddana ma ahayn. Afartaas ciidanaa dalku leeyahay. Weligiisna dowladdu intay jirtay inta badan afartaas ciidan u lahaa. Kacaankii ka hor military iyo booliisaa jiri jiray, nabad sugidda booliiska ka tirsanaa jirtay. Kacaankan yimidee nabad sugidda gooni u bixiyey, ciidan waayu dhahay. Asluubta ciidan ma ahaa jirin, kacaanka ciidan waayu dhahay. Afartaas ciidanaa la sameeyey. Haddana dastuuradeena u dambeeyey afarta ciidanaa la qaatay. Waxyaabaha oo dee waa wixii aan naqiinay oo aan ku halinayna ka mid ay ahayde, wax aad looga wixatamaya, laakiin haddana sharciyaday haystaan, qaanuunay leeyihiin, waa tilmaaman yihiin. Dalku afartaas ciidanuu leeyahay, saasayna awalna ahayd. Ciidan guulwadayaasha la yidhaahaa jiray, meelay ka tirsanahay lama garanayo, sharciyad qaanuuneed ma lahayn. Daday xiri jireen, daday dili jireen, daday muxuu ahay handadi jireen, xorriyadda ka qaadi jireen, jidadkay taagnaayeen, dadkaa muxuu ahay loo adeegsan jiray, laakiin lama garanaynin. War waxaanay qaanuun laanna waa maxay sababtu? Maxay tahay? Dowladdii berigaas jirta lafsadeedu qaanuun kuma salaysnayn. Dowladuhu laba si ay ku jiraan, midna qaanuunay ku jirtaa, midna xaqiiqo oo dhulka timi, amrul waaqic, xaqiiqo dhulka taallay noqotayoo waa nin military xoogu arradii ku qabsadayoo lagama daba hadli karo. Wixii dowlad looga baahnayna waa la yimiday, amnigii uu la yimiday, adeegyadii bulshada uu la yimiday, wixii uu la yimiday, laakiin sharciyad ma haysto, lama soo dooran, shacbigu cod kuma lahayn, talo kuma lahayn. Labadaasba dowlad adduunka waa ka jiraan. Dowladeennii oo maalan kacaanku dowlad oo amrul waaqic xaqiiqo ku timid, niman ciidan oo militariga dalka qabsaday, waa dhammaatay. Adeegyadii dowladnimo looga baahnayna inta badan waa bixiyeen, hadday tahay adeegyadii bulshada, isbitaaladii iyo iskoolaadkii iyo wadooyinkii iyo amnigii iyo maxaan ku rahay wixii waa jiray. Laakiin wixii kale oo maxaan ku rahay xorriyaadkii ay ka mid ahaayeen iyo wax badan oo kale ah yaa maqnaay ama soo gaagaabanaya maalinba maalinta ka dambayso. Siyaasadda waa laisu dili jiray. Waxyaabaha reer wax kamid siyaasadda in laisu dilo waa wax saxa maaha. Siyaasadda sideeda horta waa inay ra'yi noqotaa, war noqotaa, tala soo jeedin noqotaa. Ra'yi qof jeedi in loo dilo markaa marna sax ku maaha. Hadduu meeshaas ka gudbo, qof qorya qaato, dadka xabaday tago, madficay tago, dee dowladdu waxay u jirta waa markaas dadka waa inay ka qabataa. Laakiin nin meel taagan oo le aniga hebelaa la iidaa, ra'yigan dowladnimadaan qabaa, ama dowladdaani ra'yigaanay ku qaldan tahay, ficilkaanay ku qaldan tahay, waxaanaa ka qalloocana hala toosiyo, dadku waxaan ma qabato, qaanuunkay ka soo horjeedaan, waxaan ha la dhowro qaanuunka, dastuurka ha la dhowro, qof kale waxaan u malaynaa ammaanu mudan yahay. Ciddii ammaan weydana waa cid dhinac kale usii dhuntinaysa, xagga kale usii dhuntinaya, xagga kale, xagga kale usii dhuntinaya. Baryahan marka waxaan maqalnaa xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Dalkan dadkiisa dhan horta waa wadaniyiin. Goormaa dad yaay waayo qofka xaqa u leh? Caasha waa wadani, Ceebnana wadani ma aha. Calasow waa wadani, Axmedna ama Jaamacna wadani ma aha. Qofka iskale xukunkaas yaa waay, yaa gaari karo? Maanaa maalinta inta meel soo istaaga dhahayo muxuu ahay Jaamac waa wadani, Calasow wadani maaha, ama Caasha waa wadani, Ceebnana wadani maaha, maanaa dhahayo? Yaan ahay aniga markaan saas dhahayo? Qofkaani waa wadani macnaheed markaan dhaho, qofaan wadani ahaynaa jira waay, soo maaha? Ya haddii qofaan wadani ahayn aanu jirin, qofkaani waa wadani inaan dhaho uma baahna. Dadku waa wadaniyiin, dalkooday jecel yihiin. Dad ilaa qofka uu la yimaado qaanuunku wuxuu dhahayaa qof kasta dembi ma leh ilaa dembi asiga uu la yimaado maxkamad ku caddaysa dembiile inuu yahay. War dadkani waa Soomaali, waa wadaniyiin, dalkooday jecel yihiin, waa u dhinteen, waa u dhiig baxeen, waa u taagan yihiin, weli cashuurtay la taagan yihiin ay bixinayaan, ayadoo wixii cashuurta loogu bedeli lahaa aanay haysan, yaa haddana rajo ay qabaan beri amaad heshaa awgeeda u bixinayaan. Maanta in kuwana qaanad la geliyo waa wadaniyiin la yidhaha, kuwa kalena wadaniyiin ma aha la yidhaha, sax ma aha. Xoogagaasi marka intay ka tirsan yihiin? Shaqaalaha rayidkaa may ka tirsan yihiin? Rajistarka dowladda shaqaalaha dowladda may ku jiraan? Ciidan miya? Ciidamada may ka tirsan yihiin? Ururo bulsho oo bulshada rayidka ah oo madax bannaan oo madallooyinka bulshada rayidka ah ee dalka dhan meel kasta ka jira miyay ka tirsan yihiin?
Dhagihiinna iyo indhihiinna kor kor ha laga dhigo. Astaamo aan fiicnayn waaye. Afcaasha iyo jiritaanka iyo sharciyadda wax lagu qiimaynayaaye, magaca iyo bulhaada iyo huuhaada iyo muxuu ahay gurbaantumidda iyo buunyeeridda ma aha. Maxay yihiin waxaan la sheegaya in isweydiinaan u baahannahay? Calaamo fiican ma aha, sax ma aha. Hadday la rabo dowladdu ha sharciyayso xoogaga wadaniyiinta, shaqaalaha rayidkay ka tirsan yihiin ha dhacdo, ayadu faraha ka qaadee. Dad ayagu is abaabulay oo meel taagan oo bulshada rayidka ah oo madalooyinka oo hay'adaha leh oo taagan ha noqdaanoo dad ayagu isu tagay oo meel maalin intu ku shiray bannaanka taagan ha noqdaan. Laakiin nimaan sharci lahayn, sharciyad aan haysan, qarashka dowladda in lagu bixiyo, abaabul lagu bixiyo, oo wakiilka maxaan ku idhahdaye hebel degme hebel, wakiilka degme hebel maxaan ku idhahdaye la yidhaahdo, iyo maxaan ku idhahda wakiilka hebel muxuu ahay gobolka, iyo wakiilka xaggaas la yidhaahdo. Waa soo joognay, shalayaan soo aragnay, waana ku soo hoognay, yaa naloo celinay. Dowlad sharciga intay ku taagan tahay oo qawaaniinta iyo dastuurka ay ku dhaqmaysa ayay dowlad tahay. Waa la aqbalaa, waa loo hoggaansamaa. Maalinta ay sharci ku dhaqmi weyso, dastuurka baalmarto, shuruucda kale jira ay baalmarto, loo hoggaansami maaha. Waa loo sheegaa: war waa qalloocateen, war jidki waa ka sii leexan waaysiin, war bardonaalkaa ku socotiin, duurkaad aadeen, war ka soo noqda. Waa loo sheegaa. Hadday ka soo noqdaan, alxamdulilah, waddadii la yaqiino dadku ay samaysteen ay kusoo noqdaan. Hadday kusoo noqon waayaanna, xarigaa laga furanaa. Waa idin keligii waxaa sabiibhaysiinaa laleeyahay. Xisbiyadu codka ay u taagan yihiin codkaas waad maqasheen maalmo badan oon ka hadalnay, mana ka caajisayno, waa ku celcelinaynaa. Dadka dowladdu waxay dowlad u tahay dadka. Dowladdeennu waa tabaryar tahay, wax badan oo dowladnimada u baahneed waa ka dhiman yihiin, wax badan oo caqabada ah oo ciriiri ah oo dowladnimada dhibayo waa ku taagan yihiin. Waxaasoo dhan waa garanaynaa. Inaan ka garab istaagnaan diyaar u nahay, inaan ku garab istaagnaan diyaar u nahay, inaan ugu hiilinaan diyaar u nahay. Laakiin waxa aan dowladnimada waxba ku tarayn ama dadka noloshooda ciriiri gelinayo ama culays gelinayo, dowladda isma garanaysa maanta nolosha dadka qaarkood sida ay ku nool yihiin dowladday dhib ku tahay. Laanna qofka canshuurta uu dhiibi kara ma dhiibaayo. Businesskiisa hadday xirmo, canshuur muxuu dhiibayaa? Dhaqaalihii uu heli jiray haddii aanu helin, canshuur muxuu dhiibayaa? Dowladduna maxay ku nooshay ku jirtaa? Canshuurtaasay ku jirtaa. Marka dowladda in badanna waa ugu baaqnay, welina waa ugu baaqayna. Waxaan rabaa marka madasha xisbiyadu waxay u taagan tahay inay cod midaysan waxyaabaha muhiimkaa loo baahan yahay ku dhahdo, waxyaabaha dadka Soomaaliyeed xaqa ay u leeyihiin ee ka maqan ama ka dhiman, qabyada kaa inay ka digto ay sheegtay tiraa dadku waxaana ka maqan, waa inay helaan. Maanta dowladda joogtaa la dhaha, biri kii yimaadaa la dhaha, haddaan annaga nahay, haddii kuwo kale yihiin, haddii kuwo kale yihiinba waa la dhahaa, maalinta kasii dambaysana waa la dhahaa.